Nafteyda iyo naftiinaba waxaan ku baraarujinayaa inaynu akhrino Qur'aanka. Cuthmaan bin Cafaan radiallahu canhu ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan akhriyey Qur'aanka bilowgiisa iyo dhammaadkiisa, mana arkin yani aayad ka rajo badan aayaddan: Nabbi cibaadii annii ana alghafuuru raxiim." Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: u waran, yani u sheeg addoommadeyda inaan ahay yani aniga dembi dhaafe oo naxariista. Haddii aad tahay qof dhegeysta heesaha ama yani wax walba Ilaahi subxana wa tacaala kaa xaaraantinimeeyey, ha ka tegin inaad akhriso Qur'aanka Alle subxaana wa tacaala. Sidoo kale, haddii aad tahay qof yacni dembi kasta oo sameeya, ha ka quusan yani Alle subxaana wa tacaala naxariistiisa, yani ha ka tegin salaadaha. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar." Salaadu yani waxay kaa reebaysaa faxshiga iyo munkarka, yani wax walba xun ayay kaa reebaysaa. Sidoo kale, marka la gaaro maalinka qiyaamo ama yani maalinta aakhiro, marka Ilaahi subxana wa tacaala lagu soo horistaajiyo, waxaad ugu baahi badan tahay waxay tahay qof kuu shafeeco qaada, yani qof kuu dooda waaye. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Alqur'aanu waasiyaamu yashfacaan." Qur'aankii soonkaba way kuu shafeeco qaadayaan. Asalaamu calaykum.
نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم وأن عذابي هو العذاب الأليم.